Soo dhawow, Ustaad Dhiblaawe. Waxaad samaysaa barnaamijyo wacyigelina oo bulshada lagu wacyigelinayo, kuwaasoo weliba lagala soo baxayo, lagala soo istimbaadayo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista. Barnaamijkaadaas waxaan rabnaa qofka bini aadanka subaxii markuu ka kaco hurdada, kasoo tooso, ilaa habeenkii markuu hurdada soo gelayo, soo hoyaadayo, inta ka dhaxaysa maxaa habboon oo la gudboon shaqada maalinlaha ah oo aakhira ku shaqaysan kara iyo adduunba oo la gudboon? Su-aal noocaasa ayaa la isweydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaan Barako, aada u mahadsan tahay. Horta waxaan isleeyahay wax la koobi kara maaha, laakiin bal waxaan isku dayaynaa dhowr tusaale ama dhowr fursadood oo qofka muslimka ah ajir ka shaqaysanayo, adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadabana wax ka gooya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Inaan bal tusaalena waa sidaa su-aashaad i weydiisay.
Si fiican.
Waxaan uga hormarinaynaa horta xadiiska Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa: "Mathalu alladii yadkuru rabbahu walladii laa yadkur kamathali alxayi walmayit."
Si fiican.
Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusin, qof nool iyo qof dhintoo kale ayay kala yihiin.
Si fiican.
Waxaan ka bilaabaynaa hurdada laftirkeeda.
Si fiican.
Hurdadu qofku muslimka ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayay qayb ka tahay in qofku hurdo oo la hurdisiiyo qofka.
Si fiican.
Tusaale, daalkii faraha badnaa ee adduunka, tacabkiisii iyo shaqadii, fikirkii faraha badnaa ee maskaxda ku jiray, dhaqdhaqaaqii, shanqartii faraha badneed ee jirtay, waxyaabihii bannaanka ama environment ku hareeraysan uga imaanayay ayuu qofku ka nasanaya.
Waa garta.
Waa seexday, maskaxdii waa degtay, Ilaahay kuuma sama diidee, xubnihii jirka waa nasteen. Ajirku wuxuu ka bilaabanayaa qofka muslimka ahi marka uu tooso inuu qiro Ilaahay jiritaankiisa: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur." Waxaa mahadoo dhan iska leh Ilaahaygii intana dilay, yacni waa maxay, naga qaaday adduunyadii oo hilmaankaas iyo mahsanaanta intaas la egna geliyey, haddana na soo nooleeyey.
Aad iyo aad.
Marka u dambaysana Ilaahay dhankiisa loo wada laaban doono, aadanaha qof haraya aanu jirin.
Aad iyo aad.
Mahad celintaasaa waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu ka bilaabo horta noloshiisa.
Si fiican.
Markuu hurdada kasoo tooso kadib, Ilaahay inuu uga mahad celiyo.
Aad iyo aad.
Markuu Ilaahay uga mahad celiyo oo hurdadii uu ka soo kacay Ilaahay u mahad celiyo, waxaa la gudboon inuu gudagalo diyaargarowgiisii nolosha adduunka, isagoo ka bilaabaya cadayga ama rumayga.
Si fiican. Si fiican.
Cadayga xikmad fara badan baa ku jirta, ajir badanna waa leeyahayoo waa dabaqaad la dabaqaya sunnadii Nabiga calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Si fiican.
Tusaale, waxaa jirta asiwaaku madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi. Cadaygu wuxuu nadiifin u yahay afka oo dhacaamadii la soo daayay xalay iyo mataqaan dhareerka kaa qubmay iyo xaaladahaagii sida ay noqdeen iyo waxaasoo fara badan uu horta nadiifkaaga dhigaya.
Afka. Si fiican. Waa garta.
Ilaahay raalli ahaanshihiisuna waa ku jiraahoo waa wax maslaxadaadiina u fiican, Ilaahay kuuma samida raalligelinta Rabbina ku fiicano.
Aad iyo aad.
Wixii uu Ilaahay rabay inaad samaysay ka dhiganta. Waxaa ka mid ah inaad weyse qaadato oo aad weyse qaadka u diyaargarowdo.
Aad iyo aad.
Qofka weyse qaata ee weyse qaadka dhammaystira, Nabigu wuxuu yidhi: Ma idiin sheegaa wax Ilaahay dunuubta oo dhan ku tirtira, calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaaya?
Aad iyo aad.
Marka noo sheeg, Rasuul Allow. Isbaaqu lwuduu cala almakaarih, xubnaha jirka in la kala gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Abwaanu, waxyaabaha xikmadda ee la yaab kale ee ilbaxnimada diinta Islaamka lagala bixi kara waxaa ka mid a qofka marka uu weysaysanayo waxa uu ka weyse qaataa inta bannaanka taala.
Si fiican.
Tusaale, labada gacmood, wejiga oo la dhaqo, dhagaha oo maxaan ku irahdaa sheegaan gacmaha la geliyo, waa oo la sandaarsado, madaxii oo la masaxo, lugihii oo inta dambe la dhaqo, waata ayadda Qur-aanka ahayd ay tilmaamayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaas waxay ku tusinayaan in Islaamku ilbaxnimadiisu gaarsiisan tahay dahaarada guud ee qofka iyo nadaafadda iyo bilicda qofka in lagu ilaaliyo salaadaha.
Aad iyo aad.
Fursaddii koowaad ee hurdada markaad ka soo kacdo Ilaahay u mahad celisay, fursaddii labaad oo ahayd cadayga, fursaddii saddexaad oo ahayd weysaqaad.
Inaad weysaysato.
Weysaqaadka waxaa ku xiga inaad masaajidka aado.
Waa garta.
Haddii dee masaajid inaad tagta lagugu leeyahay raggii gaar u sii tahay inta haddii dumarka aanay masaajid u dhoweyn.
Aad iyo aad. Si fiican.
Masaajidka in la aado maxaa ku jira? Waxaa ku jira tallaabooyinka masaajidka loo qaadaa ajaray wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyana ka mid ah oo qofka muslimka ah laga rabaa waxa weeyaan masaajidka.
Inuu aaditaankiisa joogteeyo oo niyadiisu ay masaajidka ku xirnaato.
Aad iyo aad.
Waxaad maqashay xadiiskii ahayd sabcatun yudilluhum Allahu fii dilli.
Aad iyo aad.
Toddobada qofood oo harka Ilaahay, toddobada nuuc ee dadka ah ee harka Ilaahay la harinayo maalinka harku aanu jirin.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid.
Si fiican.
Qof niyadiisu masjidkaba ku xirnayd.
Si fiican.
Addoonka muslimka marka waxaan kula talinayaa in aaditaanka masaajidku ay horta niyadda ku taagnaato.
Sax waay.
Inaad daahdo, inaad ka gaabiso, waa duruufo kale jira.
Aad iyo aad.
Laakiin inay masjidka ku xirnaa. Masjidkii markii aad tagto ood iridda ka gelayso, waa inaad ducaysataa. Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik.
Aad iyo aad.
Ilaahu irdaha naxariistaada Ilaahu ii fur.
Aad iyo aad.
Ajiraa ku jira. Baryo iyo tawaaduc iyo muujinta muuminnimadaaday ka mid a.
Aad iyo aad.
Masaajidkii uu qofku galay, taxiyatulmasjid inuu dukado oo masaajidkii salaantiisa uu iska bixiyo.
Laba.
Salaadaas waa sunno.
Waa sax.
Mar waa weynayn masaajidkii aad weynaynaysa iyo soo galitaankeeda.
Aad iyo aad.
Mar waa tawaaduc iyo mataqaanaa isdhuldhig aad u muujinayso halkii iyo hadafkii aad usoo ordaysa inuu halkan kaaga bilowdo.
Aad iyo aad.
Inaad markaa taasna ku xejiso.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah ama guriga ku duka ama masjid ku dukee, ragcataani qabla alfajri khayru min addunya wamaa calayha.
Aad iyo aad.
Labada ragac ee salaada fajarka ka horeysa adduunka iyo waxa ku dhex jira oo dhan waa ka khayr badan yihin.
Si fiican.
Yacni adduunka iyo waxa ku dhex jira khayr waa leeyihin.
Si fiican.
Laakiin labadaas ragca ka khayr badan.
Waa sax.
Waa qofka muslimka ah inuu iska qaniimaysto waxaan oo ajarka iska daldasho.
oo Usan dayicin.
Haa, nimcadaas uusan dayicin.
Si fiican.
Salaadii labadaas ragcoo dukaday.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah istikfaarta.
Aad iyo aad.
Qolo la yidhaahdo Cibaaduraxmaan oo cajiib ah oo sifaadkooda Qur'aanka iyo axaadiistaba ka sheekeynayaan
Aad iyo aad.
ayaa waxaa ka mid ah tusaalihii markii la tilmaamayay, habeenkii dhinaca dhulka ma dhigaan in yar maahane.
Si fiican.
Kaanuu qaliilan min alleyli Maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun.
min yahjacuun. Aad iyo aad. hum Aad iyo aad.
Waqti saxarkaas markii lagu jirana Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan.
Aad iyo aad.
Salaaddii waajibkiyaa soo galay markaa. Salaadii waajibkii soo galitaankeeda adinkana waad maqashaa ama aadaanka, iqaamadana waad maqashaa.
Sax waa.
Iqaamada waxaa ku jirta ama adinkaba ku jirta xaya cala salaati wa xaya cala alfalax.
Sax waa.
Waa erayo aan isleeyahay qof qalbigiisa iimaan ku jira ee maqlaa dareen gooniyuu leeyahay.
Si fiican.
Waa maxay? Xaya cala salaa, salaada usoo degdega oo kaalayo imaada.
Aad iyo aad.
Moo meeshan lagu dukanaya imaaday dukada.
Aad iyo aad.
Xaya cala alfalaax, liibaanta usoo degdega oo ayana imaada meesha taala.
liibaantii lagu wacaya.
Salaada imow aad liibaanta haleeshid.
Aad iyo aad. Ahleeshii.
Salaatu aljamaacati afdal min salaati alfardi bi 27 daraja, 27 darajo.
Aad iyo aad.
Riwaayad kaloo 25 sheegtaa waa jirta. 27-ka isugu gey Ayay dheerta.
Aad iyo aad. Waa sax.
Macnaha intii qofka salaatalfardiga dukaday 27 darajaad dheerta.
27 darajaad dheer. Sax waa.
Waa iska urursanaysaa ajirkaas.
Waa sax waa.
Markii salaada laga baxo oo aad salaaddii dukato, wardiga laysfaray ee la amray waxaa ugu horeeya 33 mar subxaana Allah, 33 marna alxamdu lilah, 33 marna Allahu akbar.
Allahu akbar.
33-daas markii la isu wada geeyo saddex yihiin 99 soo saaran.
Aad iyo aad.
Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 ha looga dhiga ayaa xadiisku amraya. Haddana Halkaas haddana qofku wuxuu ka bilaabaa adkaartaas, wuxuu ka bilaabaa duco.
Lagu khatimay si fiican. Si fiican.
War ducadu waa mar walba midaad dan moodo.
Aad iyo aad.
Waa mid guud iyo mid gaar ah.
Sax waaye. Dana khaasaad yeelan kartaa.
Waa xaalad Wadana khaasaad yeelan kartaa.
Dana guudna waa jiraanba.
Dana guudna waa jiraan.
Aad iyo aad.
Ducada laftirkeeda waa mid adiga kuu gaaro aad adigu ducaysatay iyo mid aad muslimiinta oo idil u ducaynaysid.
Ducaynaysa.
Isagoo Ilaahay xogtaada og ayaad haddana shucuurtaadii qaab usluubaysan u gudbinaysaa adoo isdhuldhigaya oo tawaaduc kugu jiro.
Muujinaysa. Aad iyo Aad iyo aad.
Ducadaas marka marna waxaad ka ducaysanaysaa dhib ku haya in Ilaahay kaa dulqaado.
Aad iyo aad.
Marna waxaad ka ducaysanaysaa dhib soo socda in Ilaahay kaa celiyo.
Inay Aad iyo aad.
Marna waxaad u ducaysanaysaa Ilaahay inuu dheeraad ku siiyo.
Aad iyo aad.
Allaahuma innii as'aluka min fadlik fainahu laa yamlikuha ilaa ant.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahu dheeraadkaagaan ku weydiisanayaa.
Sax waa.
Maxaa yeelay cid aan adiga ahaynba ma haysato.
Waa garta. Okay, qofkii waa ducaystay.
Waa ducaystay qofkii haddana.
Haye, adkaartiina waa akhristay.
Adkaartiin waa akhrisay.
Haye.
Waxaa la sunneeyaa, lagula taliyaa qofka, loona soo jeediyaa inuu masaajidka cabaar ku nagaado.
Sax, cabaar.
Meel lagu nagaado masaajidka ugu khayr badan. Ayada Qur'aanana inuu akhriyo.
Aad iyo aad.
Ama wardi kale inuu akhristo.
Ma taysara min alqur'aan.
Haa, ama wardi kale inuu akhristo.
Aad iyo aad.
Haa, waqra'uu maa tayassara min alqur'aan.
Aad iyo
Yacni inuu dhowr mataqaanaa ka gaarsiiyo qof walba itaalkiisa iyo inta uu Qur'aanka yaqaano.
Haddii Qur-aanku dhibayo iyo haddii uu Qur-aanka xifdisan yahay, qofka Qur-aanka xifdisano maca safarat alkiraaman barar xadiisaa tilmaamaya, malaa'igtuu ku darajaya.
Aad iyo aad.
Qofka aan Qur-aanka uu dhibayana laba ajir uu leeyahay, ajru lmashaqati wa ajru alqiraa'a macna.
Aad iyo aad.
Ajirkii dhibka Qur-aanka aad ka marayso iyo culayskii aad ka marayso iyo ajirkii akhriskood kala siman tahay ciddii akhriso.
iyo Kulli xarfin ahaa.
Kulli xarfin ahaa.
Aad iyo aad.
Marka man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaal.
Oo alif laam miim xarf ahana la yidhi waa xarfo.
Waa xarfo, alif iyo laam iyo miim.
Aad iyo aad.
Inuusan hilmaamin talada aan ku dari lahaa waa salliga Nabiga calayhi salaam.
Allahumma salli Si fiican.
inuusan iloobin Salliga Nabigu cajiib Qofka niyadiisu u fiican yahay, caafimaadka guudu u fiican yahay.
Aad iyo aad.
Markuu intaas dhammeeyo oo masaajidka ka baxayo, inuu Ilaahay weydiisto Ilaahay inuu waafajiyo adduunkiisa iyo khayrkiisa. Allahuma ina as'aluka min fadlik, allahuma casimna min ashaytaan arajiim.
Shaytaan rajiim.
Ilaahu dheeraadkaagana waa ku weydiisanaya oo adduunkii aan u shaqo tagaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo shaydaankana waa kaa magangalayaa oo waswaaskiisa iyo lugooyadiisa waa kaa magangalaya.
Aad iyo aad.
Intaasaa tiri.
Aad iyo aad.
Maalinkaagii qaybtii koowaad waxaa fiican marka aad bilowdo ee aad rabto inaad dhaqaaqdo eed suuqi galayso, waxaa jirta duca la akhriyo oo suuqa loo akhristo.
Qurxoonaa. Aad iyo aad.
Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay yuxyi wayumiitu wahuwa xayun daa'im laa yamuutu biyadihi alkhayru kulluhu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inaad akhrisato.
Aad iyo aad.
Ducadaas waxaa ku jira inaad qirayso waxdaaniyada Ilaahay iyo ilaah kale inuusan jirin iyo wax walboo risqoo bannaan loo doono ama guda laga raadiyaa gacantiisa inay ku jiraan, Allaha aan dhiman aana dheeraana inuu Ilaahay yahay, waxa aan rabanan asaga ka rabto.
Aad iyo aad. Sax waay.
Intaas ducada suuqa markaad akhriso, waxaa wanaagsan inaad suuqa sadaqa ku bilowdo.
Waa garta. Oo aad
Sababtu maxay tahay? Ducaa ulmalakayna imaanaysa.
Sax waay.
Labadii malag ducadoodii, allaahuma acdi munfiqan khalafan Wa acdi mumsikan talafan.
Khalafa. Talafa.
Ilaahow midka wax la baxana bedel khayr qaba sii.
Si.
Hadda abwaanu halkaas ogaw aday dankuuta.
Aad iyo aad, sax wey.
Inaad Ilaahay kuuma sama diidee bedel haa oo malaa'igta inaad hawleesho waa inaad sadaqada bixisaa.
Ducadii mustajaabada ahayd malaa'igta waad helaysaa. Waa sax.
Yacnii Ilaahow qofkii la baxana bedel khayr qaba sii, Kii aan la bixinna ka baabi'i, iyaduna qayb kale ma malagii kale Ilaa labada malag waa kala dambeeyaan.
Khayr qaba sii. Aad iyo aad. Habaarkana waa ka badbaadaysaa. Aad iyo aad.
Kan hormar inaad shaqadiisa la socotaa wanaagsan.
Sax waa.
Inaad sadaqa ku bilowdo.
Aad iyo aad.
Inaad marka sadaqa suuqii markaad gelaysana la bilowdo, adoo dhan walbaba ka xijaaban.
Aad iyo aad.
Maxaan ku eraa wardi badan soo akhristay maalinkaaga, adigu wax akhriyey, Ilaahayna aqbalada ka rajaynay.
Si fiican.
Intaas markay ay kugu bilowda suuqaaga, shaqada aad qabanayso inaad shaqaysato wax xalaala.
Xaaraanta iska
Aadaa loogu dadaalay halkaas diintu inay tusaalooyin fara badan kaas.